Magaalada Muqdisho dad masaakiina ayaa guryahooda xoog looga haystaa. Haddaba yaa xoog ku haysta guryaha dadka danyarta ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho? Ma maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa u xukumaya shacab aanan lahayn guryaha si ay laaluush u helaan, ama ciidamada dowladda ayaa isticmaalaya shaarka dowladda si ay u dhibaateeyaan shacabka danta yar, ama shacabka ayaa qaab qabiil isugu awood sheeganaya weli?
Waa noo furaya in nalagu wareejiyo, si cadaalad nalagu wareejiyo, mise ma dhibaan ahaanaa noola haystaa? Intaas ayaan niga codsanaynaa. Cadaalad ma haysan, cadaalad ayaan niga doonaynaa.
Waxa weeye dad dhiban oo 7 sano gurigoodii la haystaan nahay. Dembi aan galno nala kaga qaatana garan mayno. Warqadihiisii, suburlooggiisii, waxaysii annagoo haysanaan ammaan weynay, gurigiina nala ka xakumay.
Qaar ka mid a shacabka guryahooda awoodda looga haysto ayaan weli waxayna awoodin inay hadlaan, iyagoo ka baqaya dil iyo weliba dhac. Qoyska reer Daahir Cigaal waa qoys caan ka ah xaafadda Towfiiq ee magaalada Muqdisho, waxaana garanaya dadka deegaanka intooda badan, qurbaha iyo dalka inta ku suganba. Waxaana aad looga qadariyaa xaafadda Towfiiq oo ay muddo dheer deganaayeen. Gurigooda ayaa xoog looga haystaa muddo 7 sana, mana awoodaan inay iska dulqaadaan dhibaatada loo geysanayo.
Yeelino, mana ka yeelino, mana ka yeelino, waanana u dagaalamayna.
Haddaba sheekada ku saabsan guriga reer Daahir Cigaal waxa ay bilaabatay xilligii xukuumaddii Xasan Sheekh sannadii 2013-kii, waxaana sheegtay gurigan inay leeyihiin dad aysan hore u arkin reer Daahir Cigaal oo ay la yaab ku noqotay. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay u xukumeen reerkan cusub ee sheegtay guriga inay iyagu leeyihiin. Sahal Daahir Cigaal iyo walaashiis waa labada qof ee ka jooga magaalada Muqdisho reer Daahir Cigaal, waxayna gurigani muddo dheer u dagaalamayeen gurigooda ay gacanta kusoo dhigaan mar kale. Waxaana dhowr jeer lagu xiray xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho iyadoo wax maxkamada lasoo taagin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay maxbuusiin fara badan oo halkaas isaga xiran muddo dheer, wax maxkamada aan lasoo taagin, balse eedeynta eedaha loo haystana aan la caddeyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xabsiga dhexe kasii daayay Sahal Daahir Cigaal xilli uu booqasho ku tegay halkaas, waxauna weydiiyey waxa loo soo xiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay maanta waxa uu booqday xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku xiran yihiin kumanaan ruux oo Soomaali ah.
Dilka iyo dhaca iyo boobka waa wax ka dhaca aadanaha dhexdooda oo aana ku koobnayn Soomaalida oo keliya, balse Soomaalida waxaa qaas ku ah inay kuwo ka mida isugu hiiliyaan dhac loo geysanaya qof muslin oo walaalkooda. Taasi ayaa haddaba waxa ay ka duunaanaysaa dadka reer Towfiiq oo bannaanka soo dhigay in dhac iyo dil lagu hayo walaalahooda jaarka ay ahaayeen muddada dheer. Waana reer Daahir Cigaal. Waxa ay cod dheer ugu direen xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dadka ay qusayso arrintan in lasoo farageliyo.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Sahal Daahir Ciyaal oo dhibana ahay muddo 7 sano oo gurigayga xirnaa, ee reer Tawfiiq intay isku yimaadeen oo gurigayga ii jabiyeen, waxaan ugu mahad celinahaa reer Tawfiiq. Ilaahay garabkiin Allah raajiciyo. Anigoo ah reer Daahir Ciyaalna ka hadlaayo oo gurigeenna oo muddo 7 sano xirnaa oo baadil ku xirnaa, muddo burcad badeed u xirnaa gurigeenna, burcad badeed, burcad dhuleed oo u xirnaa, burcad dhuleed oo dadka dhacayaan oo awood ii sheeganayo. 25 mar ayaa lagu xiray saldhigga Yaaqshiid. Laba marna ka mid ahna Gaarsiraa la ii gudbiye baadil darteed, gurigayga dartiis oo dembi la'aan anoo ah. Marka hadda dowladda Farmaajo waxaan ka cawanay, waxaan u sheegaynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Cumar Finish, waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu nooga soo jawaabo, dhaqsiyaha badan inuu nooga soo jawaabo. Cadaaladda gurigeen waa noo furaya in nalagu wareejiyo, si cadaaladda nalagu wareejiyo, mise ma dhibaan ahaanaa noola haystaa? Intaas ayaan niga codsanaynaa. Cadaalad ma haysan, cadaalad ayaan niga doonaynaa. Cadaalad ayaa adiga aamo yari, cadaalad ayaan doonaynaa. Mudane Cabdulaahi Farmaajo, hadda ka hor waa kuu soo cawday, waxa ii qabatay Ilaahay abuurtana ma jiraan. Haddana 4-tii sano waa dhacday. Anigana waxaan kaa rabaa cadaaladaan kaa rabaa, jaal madaxweyne, ra'iisul wasaare, duqa magaalada.
Intaas waxaan ka codsanayaa inay cadaalad la siiyaan. Intaan darteed waxaan ku helay gurigeyga, hadda aan ku helay reer Tawfiiq ahaan, reer Tawfiiq dariskayga aan ku helay, dariskayga. Dooni mayno burcaduleed, burcaduleed, burcaduleed.
Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa. Waxa weeye dad dhiban oo 7 sano gurigoodii la haystaan nahay. Dembi aan galno nala kaga qaatana garan mayno. Warqadihiisii, suburlooggiisii, waxaysii annagoo haysanaan ammaan weynay, gurigiina nala ka xakumay. Waxaa loo xakumay nin yidhi hal mar eyayd eeddadeey oo gablanaha ku dhimatay. Yay ahayd lama dhihin, xaggee ujeeddaa lama dhihin, xakunaa loogu dhuftay. Ninkii filinkaa waday Ilaahay xabbadu u keenu xabbadu ku dhuftay. Mar labaaduu soo boodo, wuxuu yidhi gurigan ciddaana iga dhacday. Xaggee kaaga dhaceen iyo xaggee kugu heleen mida lama dhihin, xakunaa loogu dhuftay. Haddana guriga iyagii 7 sano u xihan yahay. Dalka dawlaa ka jirta wax qabata. Hadduu yahay madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, hadduu yahay ninka la yidhaahdo maaragtay Cumar Finish, guddoomiyaha Cumar Finish ee hawsha magaalada u taagan, waxaan idinka codsanaynaa, duqa magaalada waxaannu ka codsanaynaa, baadilkaanu kuma soo gaarina, hadduu idin soo gaaro inaad wax ka qabataan, inaad wax ka qabataan. Degaankaa guriga lagu hayaa, degmadaa hayda, dadkaa u garaabaya, reer Tawfiiqaa ka mas'uula, ayagaa naga celiya, iyagaana ka qabtay gurigii dadkii. Sidaa la'alligeed waxaan u baahannahay inay dawladdu wax ka qabato. Cumar Finishow, dad badanaad guryahoodii u celiday, keenna maantuu ku soo gaareen noo celi. Keennu maantuu ku soo gaaray wax ka qabo. Keennu maantuu ku soo gaaray wax ka qabo.
Familka reer Daahir Cigaal oo aan wax ka weydiiyey lahaanshaha guriga ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan sharciga guriga, balse aysan awoodi, balse ay ka baqanayaan inay Muqdisho geeyaan sharcigooda, iyaga oo sheegay in laga dhici karo xilli walba. Waxayna arrintaasi daliil ugu soo qaateen in indhahooda oo shana maxkamadda gobolka Banaadir lagu kala gatay gurigooda, ayagoona waxba ka qaban karin, taasna ay caddeyn u tahay in wax walba ay ka dhex dhici karaan xarumaha laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Familka reer Daahir Cigaal ayaa waxa ay sheegeen inay tuhunsan yihiin in arrinta gurigooda uu ku lug leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug inta uusan madaxweynaha noqon, iyagoo sheegay in ay ugu shakisan yihiin isaga iyo weliba xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Mukhtaar Sane oo gacanyaro u ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Master Qorqor. Waxayna sheegeen in dhowr jeer oo maxkamadda yimid kuna wargeliyey inay guriga isaga guuraan. Sawirkan idiin muuqda waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare iyo weliba Sahal Daahir Cigaal oo ah ninka keliya ee reer Daahir Cigaal ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa dhowr jeer loo xiray maxkamad la'aan, waxaana soo daayay markii ugu dambeysay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare. Waxa uu noo sheegay Sahal in Cali Yare uu u ballan qaaday, maadaama uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, inuu wax ka qaban doono dhibaatada ka haysata reer Daahir Cigaal gurigooda. Waxauna sheegay Sahal inuusan mar dambe la kulmin, fursadna uusan ku helin, mar walba oo gobolka Banaadir uu tagana aan la dhegaysan loona gudbin madaxda sarsare si ay cabashada reer Daahir Cigaal u gudbiyaan. Waxaana arrintaasi uu sheegay Sahal inay ka hor istaagayaan rag laaluush la siiyey. Dadka markhaatiga u ah gurigan laysku haysta ee ku yaala xaafadda Towfiiqa magaalada Muqdisho ma ahan oo keliya dadka aad arkaysaan ee Soomaaliya joogo. Iminka waxaan ku suganahay magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika. Waxaana ku nool dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo xaafadda Towfiiq deganaa. Waxaana wax ka weydiiyey waxa ay ka garanayaan reer Daahir Cigaal oo ah familka guriga lagu haysto, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Bootaan Barre Caalin. Waxaan ku dhashay xaafadda Towfiiq oo intaan kula soo ekaaday. Waxaan maqlay ilma Daahir Cigaal guriga in lagu haysto. Weligay intaa ogaay soo marna marxalad oo hogaami kooxeedadii oo isburbursigii oo ti ugu dareed. Maanta sharci iyo nidaam iyo dowlad oo la helay in guriga lagu qabsado, taasi ayaan dara aan u arkaa. Maanta waxaa la rabay in cadaaladda ay shaqayso. Maanta waxaa la rabay in dadkii xaqoodii oo maanta inay helaan. Maanta in gurigeeni xaq in 50-50 la geliyo, mid aan anaga maanta aan sugayni ma aha. Waxaan dowladda ka codsanayaa, maamul gobolka Banaadir ka codsanayaa in ayna gurigeena Dadka hadda oo nagu qabsanayo oo intaa ogaay aan soo marnay aan joogin, hadda inay guriga nagu qabsadaanne, taasi aniga ma ka yeelino, mana ka yeelino, mana ka yeelino.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cumar Kowle Mahadale. Waxaan ahaa dhalinyarta reer Towfiiq. Waxaan ku dhashay xaafadda Towfiiq. Waxaan maqalnay reer Daahir Cigaal in gurigoodii lagu haysto, inkastoo annaga oo wax badan aan isla soo kornay, gurigooda wada waxay ahayd aan wada joognay oo xaafadda aan si fiican isku naqaanay. Intii nolosheeda ah waxaan kusoo qaatay Towfiiq. Intaasna xaafadaas ayagaa iskale ah, ayagaa ku naqaanaa. Dadka foorkaasada ah oo xaafadda ku haysto, dadka foorkaasada oo xaafadda hadda yimid, waxaan u sheegaynaa: please, xaafadda annagaa tekan, annagaa isnaqaan, annagaa iskale. Please, hanaga qalayaa, meeshay ka imaadaan ha aadaan.
Magacayga waa Soona Kedi Axmed. Waxaan ahay reer Towfiiq. Guriga la isku haysto oo reer Daahir Cigaal yaraanteedii ilaa haddaan garanayaa, si fiican aan u aqaanaa. Waxaan dowladda iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo aan farayaa dhammaan, annagoo markhaati ka xaafaddaas inay reerkaas leeyihiin. Xilliyadii kala duwanaayo dagaaladii ee gurigaas wax iska qabsiya muuse soo marin. Mooryaantii joogtay, la isdhacay, la isxoogayay, la isboobayay. Haddeeroo dowladda iyo nidaam jirto, maxaa keena sababta in gurigaas xoog iyo hadadaad iyo in la isbursaday ay gartay? Maamada ay sheeganayeen idadoodna waa naqaanaa, si fiican u naqaanaa, wax ilmahays maysa dhalin. Reerkan kale oo sheegayo oo warqadaha iyo dukumentiyada heesto, xaggee ka yimaadeen? Intaysa jireen intaasoo sano? Maxaa iskugu soo aadiyey xilligan iyo in la iska qabsado? Mase dowladda iyo nidaamka hadda jira ayaa barnaamijkan dabada ka riixaya? Haddii waddankan hadday dowladda iyo nidaam ka jirto, cadaalad sameeya oo cadaaladda fala. Haddaysan hadda nidaam ka jirino, dee dadka xaafadda waan isnaqaanaaho, annagaa u gurmaynayno xaafadda guriga difaacanayna. Haddii kale noo sheega oo waddanka sharci ka jiro, sharcigii dee nidaamkiisii iyo hala raaco iyo wanaagiisii. Sharcigii asoo saxa haysanaa, maamadiyaan haysaa, wiilkan yarkaa guriga jooga in la iska handado oo maalin boqola timaada, de xilligan waa la isku wada jeedaa. Dee dunidan ma las dhici kara xilligan la gaaray. 2021 aa la marayaa, Ramadaana lagu jiraa, adduunkan waa la kala shaqaystaa. Dad waaweynaa tihiin, annaga waxaan farayaa dadka guriga rabow, shaqo taga. Adduunkan shaqa waa badan tahay, dhul badan waa banaan, dhulkan Soomaaliya dhinaca iska goofa, meel xarxarta ee dadka gurigiisa faraha uga qaada. Annaga waxaan markhaati ka kicinaa, annagoo ajaaliyada Towfiiq, in gurigaas ay reerkaas leeyihiin, cid ku qabsan kartaana aysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ayuub Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarada xaafadda Towfiiq ee ku sugan wadankani Koonfur Africa. Guriga Daahir Cigaal waxaan ku dhashay afar guri kadib. Intaan arkayana waxaan ku arkaya inay deganaayeen Sharmaake iyo Caafi iyo Dooliba. Marka intaan u aqaanana reer Towfiiq ahaan iyo xaafadda aan kusoo koray waa familkan. Marka kulley haddii ay Soomaaliya cadaalad ka jirto, dowladda iyo degmada gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba in maxkamadda lala hiigsado arrintaana, gurigan dhallinyaradan loo fududay. Inta guri la qaadanayo iyo dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirtay, cid u imaaday oo wax weydiisay ama wax maxaa la dhaha guriga kula doonta ma jirto. Laakiin reasonka hadda keentay in guriga lagula doodo ama lagula qabsado, waxaan ka codsanayaa dowladda arrintaas inay wax ka dhahdo, kala hadasho, insha Allah.
Magacaygu waa Sharmaarka Daari Cigaal oo kuneenaas ah sheekeeye. Reer Daari Cigaal keenaan aan u matalayaa, ilmo Daari Cigaala ahay, wiilasha kuwa ugu yar. Toddoba ka mid ah guriga hadda maanta nalagu haysto oo meeshaan usoo fariisanay TV-ga ah oo annaga nalagu haysto, toddoba ka mid ah waa walaalahay waaweyna ku dhashay, anagana gurigaasa ku dhashay. Gabadhan iga yar waa reerka, waa badannahay reer Tawfiiq. Wiilasha hadda garbeyga ka hadlaya waa wiilasha xaafadda nagula koray oo macnaha oo intaas xaafadda nala degnaa. Gurigaas dowladda dhowr maraan cabasho u gudbinay. Gurigaas 2013 ilaa hadda nalagu haystaa, almost 7 years way dhan tahay. Cabashadeena dowladda ilaa hadda maysa gaarin saan arkaayo. Dhowr mar TV-ga waa soo fariisanay. Arrintan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir in ay gurigan soo farageliyaan, ee arrintan gurigan annaga wax nala qabtaan, oo gurigan inta sharciyadiisa oo originaalka anaga guryaha waa haysanaa inaan tusno dowladdii iyo maxkamaddii, raalliyaan ka nahay dadkan tuugada oo xaqa oo baadilka ku socdo inay naga qabtaan. Wabilahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.